Aryaadhaha kalemaanay, maantoo kale waxaa la dhihi jira Oktoobar, Oktoobar waa daruur hilaacday oo Soomaali u da'do ay ku doogsadeen.
Cabdullow, maantoo kale waxaa kaloo la dhihi jiray ambadkeedii lumaysuu ururinteed, onkodiyo hilaacu oo dorsideed, ilayskii xornimo ugu baaqideed adiga lahaa.
War maantoo kale waxaa kaloo la dhihi jiray nin waliba wuxuu astaahila midii loo aqoonsaday ahlan.
War kalamaani, anna waxaan maqli jiray Oktoobar waatee waa tuma waa taayadii.
War kalamaanay, waxaa kaloo la dhihi jiray towrada tan barakaysan tallaabadii aad qaadeen dadweynaha tiisan daryeesheen, tabar iyo taagbaa garabkiinaan taaganahe.
Waar wallaweynay, halkiinnuunbaa taagantihiine. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi Xildiid sidiinoo kaleu xusuus galoo maanta diyaarad buu kiciyey.
War Muuse Biixi ma dabaaldegii 21-kii Oktoobar uu dib u xasuustay?
Waar qabiyo qoraalkiinna hanala soo aadine. Madaxweynuhu diyaaradu calanka Somaliland ku xardan yahay ayuu cirkaa qabadsiiyo, daruurahana waa dhaafiyey.
Oo waqlow, ololaha doorashada miyay qayb ka tahay?
Warba waqlow, diyaaradda odaygu duuliyey sawtii akhirka la jiidahayay ma ahayn?
Abba la jiida muxume, cirka maa lagu jiidi mase dhulkaa lagu jiidi?
War kalamaanay, war mahaysaana magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti.
Wah, iyadana doorasha maa ka jirtaa?
War shirkii saddex geesoodka ee Soomaaliya, Masar iyo Eritariya miya afar looga dhigayaa?
War Cabdikuusow, Jabuuti iyo Eritariya laysma tuso.
War waayahanba Muuse Bixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle isma salaamaan.
War waad falantiin, waxna laydiinma sheegi karee, warkaadna waad ku soo boodeene. Jabuuti waxaa ku shiray Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Wah, ma Yuganda ma jarne?
Aryaa madeeyow, taas Burundiyaa ka dambaysa.
Oo madaxweynuhu Kenya macirku u fiiriyey?
Arbow, Kenya iyadaa isku meeraysanaysa.
War madaxweyne ku-xigeenkii dalka Kenya ee xilka laga qaaday, haddaa ogeydeen inuu maxkamadda sare dacwad geeye, haddana waxa uu yidhi waa lay sumeeyey oo dil ayaan ka badbaaday. Marka sheekada Kenya ayadaaba Kenya.
War Kenya iidaaba Kenyahe. Magaalada Wajeer waxaa meydkiisa laga helay mid ka mid a xildhibaanadii golaha deegaanka magaalada oo maalmo dhan la weysnay. Dadkii arkina waxay dhaheen meydkiisa waxaa ka muuqataa in aad loo jirdili.
Aryaadhaha, Kenya xaalkeedu waa Kenya. Itoobiya ha layska fiirsho, sababtoo ah berigadan waxay tababaru soo xirta ciidanka ilaalada xeebaha. Weliba waxay leeyihiin si degdegahay u howlgeli doonaan, ammaanka xeebaha iyo shuruucda xeebahayna ku dhaqmi doonaan.
Hadhidhigitiba i walla amase dheegi jiray Itoobiya heebtiya waardiyaasan tenkataadla.
War hadda Itoobiya iyadoon tima lahayn sowshanla ma iibsan.
Waar bidaari sibiq bay kugu gashaa baa la yidhi. Weligiin ma aragteen inaan gaadhi haysanoo taare ka qaadanaya?
War kalamaanay, waxa socda waa waale haye dhehe. Itoobiya iyadoo basa xiiran soo jaaga ma jara hoyso.
Arbow, nimaan awr lahayn qobtol ma tasho.
War kalamaanay, damaca Itoobiya wuxuu eg yahay wax la waayey geelow ninkii waa lamba u dudaa.
War kalamaanay, maalinleedu waxaan daawanayay wiil tiktoker ah oo laamiga taagan ayaa gabar waxa uu weydiiyey, walaal, xaas miyaa tahay? Waxay ku jawaabtay maya. Haddana wuxuu weydiiyey, horey ma u soo guursatay? Waxayna ku jawaabtay mar kale maya. Markaasuu wuxuu weydiiyey, meeqa cunugaa kuu joogta? Marka sheekada Itoobiya waa qof aan guursan oo ilmo sugaaya.
War kalamaanay, Soomaalida wax badanaa ka qarsoone.
Itoobiya nafteedana wax badanaa ka qaldan.
Waar wallaweyne, miyaa waalantiisa tii Muuse Bixi badda u saxeexay?
Oo adiga laftaadu xaggeed ka waalantahay? Sawtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diiday maaha?
War idinka laftirkiinna falani warkaan ha ku soo boodinine. Itoobiya waxaa la yidhi gudaheeday ka gubanaysaa.
Korkana ha ka gubato.
War Cabdullah, iga soo dhex gelayna. Xukuumaddii Abiy Axmed waxaa la yidhi culayska iyo fashilka gudaheeda ka haysta ayay dadkeeda badraadis ku mashquulinaysaa. Jabhadda Faano oo hadda halista ugu weyn ku ah Itoobiyana waxaa la sheegay inay celcelis ahaan kumanaan askari qaarna disho bil walba, qaarna nolosha ku qabato. Gudaha Itoobiyana waxaa la yidhi si la iskaga gudbo magaalooyinka qaar aad bay u adag tahay. Afduubka iyo dhaca iyo tacadiyada kala duwanna xisaab ma lahaa la yidhi. Hadda qoomiyad kastana hub aruursi iyo diyaargaroobay ku jirtaa. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa Itoobiya wax laga qabsada ma dhammee, isku tashada.
Now waar annagaa jaar la adee.
War kalamaanay, brofesor Oromo oo waraysi bixiyey waxa uu yidhi:
Timirtii hore dab loo waayaan maqli jiray. War asna ma jamhad cusub oo ku dhawaaqay?
Abiy Axmed aan bedela maa sidi.
Aryaadhaha, wixii dhib laya hanti dhar la'ba waa leesu dhaafdhaafahaa la yidhi.
Walaalka dhawaa wal isdhaafiyeen la eri.
War warkaan ha ku soo boodinine, brofesorka Oromadaha waxa uu yidhi 10-ka sano ee soo socota iyo mustaqbalka dhowban waxaan rajaynaynaa in dhulka Soomaaliyeed oo dhan aan ku beerno dad Oromo ah oo Soomaalida ka tiro badan. Qorshahaas waa bilownayuu yidhi, oo haddaba waxaan ka dhaqan gelinnay Jabuuti, Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in sannadaha ugu soo dhow in kala bar dadka Jabuuti ku nool ay Oromo noqonayaan, dad 100,000 oo qof ka badan oo Oromo ahna haddaba ay ku sugan yihiin.
Koonfurta Soomaaliyana inay ku soo gelayaan tuugsi, shaqaalanimo iyo qaxooti ayuu sheegay.
War Cabdikuusow, brofesor Etoobiyaani hadduu saas yidhi, oday reer Midugoo isna Soomaalida la taliya wuxuu yidhi: Itoobiya haddaanaan ishureen dagaal waa fakta hore yaysan dharbaaxyada nagala hormarin.
Anin Itoobiya wali erfaday war maad naga tagtaan nama taqaaniine.
Aryaadhaha Samigee Cabdullana wuxuu yidhi: how talaadu isma ka tusto markay horu tagtaa tebta, taladu isma ka tusto markay horu tagtaa tebta.
Abbo, waxaa kaloo la yidhi: soo joog ninkii laga waayo soo jiifaa laga helaa.
War kalamaanay war mahaysaane, abwaanadii Jilib aadoo khawaariijta jeclaaday oo jihaad naarta u moodo warka joogana diiday.
War muxuutiyiintii Yamanay u goosteen?
Ubbawa Daacish baa uga dhawayde.
War duurkan juqdan iyo jiridan meel la joogi kara maaha may dheheen.
War warkaan ha ku soo boodininay, khawaariijtu waxay soo bandhigeen sawirrada Nageeye iyo Gamaadiid oo qoryohaystay ku sheegeen inay furimaha dagaalka joogaan.
War kalamaane, waxaa la yidhi sawirrada ay soo bandhigeen Shabaabku waxay ku sheegeen in labada abwaan ay joogaan furimaha dagaalka, balse arrinku sidaas waa ka duwan yahay ayaa la yidhi. Halka ay taagan yihiin labadooda waa duleedka degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool oo 90 kilomitir u jirta degmada Xudur ee magaala madaxda Bakool. Waxay saldhig u tahay ciidamada Itoobiyaanka ah ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS. Ilaha sirdoon waxa ay sheegayaan in Rabdhuure ay dhowaan tageen labadaasi abwaan oo ay weheriyaan saraakiil ka mid ah khawaariijta oo afhayeenka howlgallada ku jiro. Mundabilow halkaas ay joogeenna kadib labadaa nin sawir looga soo qaaday mid ka mid ah baabuurtii horey ugu gubtay dagaaladii Rabdhuure ka dhacay.
War kalamaane, war ma haysaane, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan waxa uu yidhi waxaa dhintay ninkii ugu weynaa mucaaradka Turkiga Fatxullaahi Gulaan, kaas oo ku noolaa dalka Maraykanka. Geeridiisana waa la qarinayaa buu yidhi, laakiin annaka sirdoonkeennaa ogaaday.
Aada la'aada, waxaa la yidhi wixii la qariya ama waa qubtaan ama waa khashoobaan.
War kalamaani, horta doodii dhaqaalaha iyo miisaaniyadda ee baarlamaanku ma bilaabatay?
Aryaadhaha, xildhibaan iyo xoolaba waxay cunaanay dhiiqaanaa la dhihi jiray. Nimaan xiishoonin xildhibaan in loo xuulaa xumaaneed, nimaan xiishoonin xildhibaan in loo xuulaa xumaaneed.
War kalamaana, iskaashatada dhaqaalaha ee Kobciye ee aad ogeydeen in dadku ay ku darsan karaan iyo minus dollar si ay faa'iido uga helaan, waxaa kaloo ay sheegeen inay leeyihiin qayb la yidhaah sanduuqa sadaqa jaariya, kaasi oo maalintii nus dollar uu qofka waalidkiis ugu dari karo, kana mid ah lacagta shaqaynaysa, hadhowna lagu qaban doono howlo bulshada guud anfacaya oo dadka lagu celinayo, sida waxbarasho free ah, caafimaad free ah iyo waxyaabo la mid ah. Sanadkiina ay noqonayso $182.50 oo sadaqa jaariye lagu darayo.
War Kobciya warshadihii ay sheegaayeen inay dalka ka samayn doonaan miyay haddana ku dareen sanduuq sadaqa jaariya oo bulshadu waxbarasho iyo caafimaad free ah ay ku helayaan, dadkii baxsadana ay ajar ku helayaan?
Warkaysoo ku darso ha kuu kobacdee haa la yidhi.
War wow kobciyo ku darsaday way kobcaysaa, markay kobocdaan ku kobcahayaa, kanna waan dhigan.
Bulshadu dhaqaale ahaan inay soo kobcdo muhiim waaye.
Muhiimaddu waa iskaashatada Kobciyo ku darso ha kuu korortee.
War kalamaanay, war ma haysiine, kulankii labada gol ee baarlamaanka maanta wuu qabsoomay, waxaana meesha ka dhacday baafin, baafin, baafin.
Wah, ay dhumi haddana.
War ma qodobadii dastuurka cusba ayaa la xaday?
War miisaaniyaddii horey loo ansixiyey miyaan la waayey?
War warkaana ku soo boodinine, kulankii baarlamaanka waxaa shir guddoomiyey guddoonka aqalka sare, waxaana maanta gebi ahaanba maqnaay saddexdii guddoon ee golaha shacabka. Xildhibaan Daahir Amiin Josow inta istaagay ayuu meeshii baafin ka sameeyey, wuxuuna yidhi: waxaan baafinayaa guddoonkeennii golaha shacabka, xitaa haddii iyagii la waayey, maxaa almiina loo samayn waayey xildhibaanka noogu da'da weyn in kor la fadhiisiiyo si aan u muujinno in guddoonkeennii maqan yahay?
War Cabdikuusow, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ma wuxuu ka aarsanayay shirguddoonka oo horay u baafin jiray xildhibaanadii maqnaada?
Abbo, waxay maraysaa ninba maalintiisa alla baafiyo.
War kalamaanay, wax la waayey geelow ninkii waa lamba u dudaa.